146 dal ayaa ilaa hadda aqoonsaday Falastiin inay tahay dowlad, taas oo ka badan saddex meelood laba dalalka Qaramada Midoobay. Badankoodu waxay ka soo jeedaan Afrika, Asia, Latin America iyo Bariga Dhexe oo iyadana liiska ku jirta, laakiin dalal yar ayaa weli ka cagajiidaya. Yaa aqoonsaday Falastiin, yaase aan aqoonsan? 1988 Yaasir Carafaad oo ahaa gudoomiyihii PLO ayaa ku dhawaaqay Falastiin inay tahay dowlad madax bannaan, Qudusna ay tahay caasimadeeda. Aljeeriya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee aqoonsaday Falastiin, waxaana toddobaadyo gudahooda kusoo dabafeelay in ka badan 80 dal. Badankoodu waxay ka soo jeedeen koonfurta caalamka iyo xulafadii hore ee Midowga Sofiyeeti. 1993 Heshiisyadii Oslo ayaa abuurtay rajo ku saabsan xal laba dowladood, balse marna ma dhicin arrinkaas. Haddana dhammaadkii qarnigii 20aad in ka badan 100 dal ayaa aqoonsatay Falastiin. 2011-ka Falastiiniyiintu waxay xoog saareen ololaha xubinimada UN-ka. 2012-da calanka Falastiin ayaa laga taagay xarunta UN-ka kadib markii Falastiin loo aqoonsaday dowlad kormeer ah oo aan xubin buuxda ahayn. Markii Israa'iil ay bilowday dagaalkii Gaza 2023-da, xeer cusub oo Falastiiniyiinta lagu taageerayo ayaa soo baxay. Tan iyo markaas 10 dal oo dheeraad ah ayaa aqoonsatay Falastiin, halka kuwo kalena ay qorsheynayaan. Laakiin dalal awood leh ayaa weli ka gaabsanaya arrinkan. Mareykanka ayaa si soo noqnoqoto leh u adeegsaday awoodda veto-ga si uu uga hor istaago Falastiin inay noqoto xubin ka mid ah UN-ta. Dalalka reer galbeedka badankoodu waxay aqoonsadaan dowladaha markii geedi socod nabadeed la dhammeeyo, ma aqoonsadaan bilowgiisa. Badankooduna waa xulafada Israa'iil. Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu aqoonsan doono Falastiin. Canada, Australia, Belgium iyo UK ayaa iyagana ku daba feelay. Haddaba maxaa laaga baahan yahay si aad u noqoto dowlad buuxdo? Sharciga caalamiga ah waxa uu dejiyey afar qodob. Kow, waa in la helaa dad joogto ah, dhul u gaar ah, dowlad u gaar ah iyo xiriir dibadeed. Gumaysiga Israa'iil iyo deegaanada sharci darrada ah ayaa ka dhigay ku dhowaad mid aan suuragal u ahayn inay Falastiin buuxiso shuruudahaas. Laakiin aqoonsiga Falastiin waa ka badan yahay liis hubin ee waa in miis la wada fadhiisto, qalab sharci iyo awood loo isticmaalo gumaysiga Israa'iil. Maadaama Israa'iil ay u muuqato inay ka go'an tahay inay burburiso riyada Falastiiniyiinta oo ah inay noqdaan dowlad, caalamka intiisa badan wuxuu Falastiin ku aqoonsaday warqadda, haddana weli isma bedelin xaqiiqda nolosha Falastiiniyiinta.